Waxaan maanta u safray magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Galmudug. Abaar ba'an ayaa deegaanadan ka jirta, dhimashada dadka ayaana hadda bilaabatay. Maanta duleedka Gaalkacyo waxaa lagu aasay marxuum la ii sheegay inuu gaajo u dhintay.
Gaajo u dhintay wiilka walaal, asagoo tabar daran oo nafaqa daran oon tilba lahayn baaba lii keen. Maalinta lii keen anaaba iska qaraac ma gaari.
Sidoo kale hooyooyin umulo ah oo carruur dhabta ku haysta ayay abaartan saamaysay, kuwaasoo carruurtooda aan naaska nuujin karin gaajo darteed.
Wiilka caano ma helo, magaalada laga shaqaysanayo saan waa xag Ilaahay. Hadaa laga soo helo caano bacbacda aa la siiyaa, hadaa lasoo waayo habarta waxaan cuno markan waayo kaleenta gaajiya isku jira, oohin isku jira. Haddaa anigan u dhargan saas naasku ka helo, haddaan dharginne wax ma helayo.
Dadkan Gaalkacyo ku soo qaxay ayaa maalin walba soo gaaraya duleedka magaalada, iyagoo lug iyo gawaariba ku imanaya. Kumanaan kun oo qof ayaa Gaalkacyo duleedkeeda yimid. Waxay ka kala yimaadeen Mudug, Galgaduud ilaa dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya qaybo ka mid ah. Dadkan marxalado kala duwan ayay ku jiraan. Fadlan halkan kala soco maalmaha soo socda dhibaatada dhabta ah ee haysata Soomaalida ku tabaaloobay abaarahan Geeska Afrika ka jira.